Rabow cilmigii jiraye, Rabow cadowgii jabaye, Rabow ictiraaf helaye, Rabbi ku meel mara calanka Somaliland.
Somaliland to the world.
Ceelbardiyahunna dhulka cagaarka ah, caqiladii coshaqani cadka ay degaan, boqortooyada Cigaalla carrigay degaan, Dogob iyo Bacadweyn xirsigu degaan, carradeenni hodan dalxisa loo geey, cadliyiinanteena dalxisa loo geey.
Love you so much. My favorite person in the whole world. Truly. Really love
Yeah. Love you.
Love you.
Jecel ma arki karayna. Not interested kimiya. Not interested.
Stresska iska ilaaliya, dhalinyaro. Stressku waa waxa keliya qofka meeqaamkiisa bedela, waa waxa keliya qofka jidhkiisa bedela, Waa waxa keliya qofka caqligiisa iyo maankiisaba bedela.
Stress baan iska ilaalin karaynaa. Maalin dhaweydna waxaa arkayay mid le stresska waa lagu indhabeelaa. Usha yar inoo soo diyaariya, maaragtay, ushan yare dadka indhoolayaasha ay qaataan. Dhammaanteen way indhabeelinaaye haddii stresska lagu indhabeelayo.
Ma fahantay? Stressku ma fiicno. Stresska iska ilaaliya, dhalinyaro. Stressku
Alaabta buraanbur baa waa ninka, wallahi bilahi. Habluhu markay buraanburka samaynayaan sidan si ka duwan bay u sameeyaan, wallahi bilahi.
Valar Morghulis.
Valar Morghulis. Valar Morghulis. Valar Morghulis.
Imikaba anu adaan kugu celinaya, anu sayda ugu ceshan maayo. Adaan kugu celinaya, adigu daawo, anu waan kasi 18 Mayga ma u fiirsateen? Ciyaalkaa yarar baa shidada. Waa wallahi, waa wallahi. Don't ask a fish how to fishing. Waa runtaa horta, waa runtaa, 100% waa saxantay. Sugaa iska baabiya internetka ku qortee. Wallahi bilahi waa anigaa masaxay, ma arkaysaa? Annagii baa kalluun weydiinay sida loo kalluumaysto. Bal kalluun ideyadii ka qaada, ka waran. Kalluun waxaad ka qaadataa ideyadii sidii loo kalluumaysanayay. Adduunka kama dhacdo. Waa saxantahay saaxib, legend.
Badanoo lagu gartaa jirta. Gabadh markay ku jecesha waxay ku noqonaysaa sida hooyo oo kale. Wax walba way ku daryeelaysaa si walbaba, adoo xataa waxaystiin waxba ku weydiinaynin, hadiyaday ku keenaysaa, waxyaalo badanay ku
Waa ninku kabka soo ka jooga, waa ninkaas London buu joogaa, Mr Life. Ninka haddaad ku xisaabtamaysa aad islahayd Gaalkacyo iyo meelahan uu joogaa, waxba niyadda ha ku dhisan. Ninkaas waa nin reer Londona, lacagtaa uu berigaa qaatay buu xagga ka yimi.
Samaynaysaa, taxadar badanay samaynaysaa, maanta dhan way kusoo wicaysaa. Markay laakiin adi aysan ku jeclayn oy rag kale kula wado, way kaa mashquulaysaa inta badan. Inta badan raggaas kale ku maqantay, adaa inta badan raadinaysidba.
Walle dhabbaa habar yar. Okay, sugaa note-ka gashada intaas.
Buug la idhaahdo Xuska Jacaylka magaalada Nairobi inaan kusoo bandhigayno u sheega.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waa hooyo karti badan Sawda. Anuu taageerayaasheedan ka mid ahay, wallahi bilaah. Mar walba dadka ka soo horjeeda ayaa khaldan, mar walba Sawdaa saxan, garya gardarraba. Yaa waa a good example for dhalinyarada yarare, hablaha yarare iminka soo koraya. Waxa weeye inay role model ka dhigtaan oo ay idhahdaan sida waxa weeye Sawdo kalaa noqonaya. Waayo haddaa u fiirsatid social mediaheeda, waa content creator. Contentka ay samayso iyadoon isqaawin oo waxa weeye aan waxyaabo xunxun soo gudbin ayay Soomaali oo dhan kasbatay inay wax weyn follow gareeyaan oo ay maaragtay ay ku xidhnaadaan. Aan waxaa aaminsanahay qof kastoo inaga mida Sawdo u daawadaa, ama waxa weye fideoyadeeda markuu sii saxanaya daawado oo ha ku gamco, ama markuu shaqo ama hawl haya ha daawadaya. No ma u fiirsteen berigii hore Wax kastaaba berigii, wixii berigii horaa shidan. Adduunku imika u waashayba niyo, wallaahi oo bilaah. Heesihii berigii hore, dadkii berigii hore, dadkii hore dabeecadahoogii say u dhaqmi jireen. Soomaalidu dad diisana bay ahaayeen berigii hore. Yaa wakti khaldan baynu dhalanay. Bal wan soo qor haddaad isleedahay wakti khaldan baad dhalatay, haddaad ku qanacsanayn iminka waqti xaadirkan inaad dhalato, waktiga hore jeclaan lahayd.
Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, heha heha, calanka ogada suranay, shahaadada lagu sargooyaya.
Wallahi waa run, wallahi riyooyinkeenna qaar waxaa ka xoog batay waktiga. Mise qof oo aad taqaanid baad aragtay iyadoo riyo wanaagsan qofkaasi uu lahaayoo ay ku dhex dhimatayba, intay hawlo culus soo food saareen ama xaaladuhu ku niikiyeen ama noloshu kubad ku ciyaartay. Nio waan jeclaa waxaa, laakiin wakti baan waayey. Ino dadku badanka haddaa u fiirsataan, mas-uuliyad iyagoon qaadi karayn bay qaadaan. For example, qofki isagoo xayraan oo aan waxba hayn buu iska guursanayaabo dada noloshii siyoo marka horeba cuslayd baa sii cuslaanaysa, aad u sii adkaanaysa.
Maxkamadda ciidamada walaalkaa muxuu iigu dhiibay? Waaba riski waxaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Al-Shabaab ka hadlay. Ma naftayday ku socdaan dadkan? Waa la soo diray.
Videogaa markaa arko way igu qosliya, wallahi bilaahi.
Anigu laakiin maxaan ba haystaaba? Alla Ilaahay, Shabaab imika inaga xumaan nagama dhaxayso.
Runteed horta waqtiga noloshu adkeyd weeye.
Rabow cilmigii jiraye, Rabow cadowgii jabaye, Rabow ictiraaf helaye, Rabtii ku meel mara calanka Somaliland.
Somaliland to the world.
Cudur maaha bidaartu iyo shay laysku caayo. Caqligii fikiraayo cilmi bay la godaa. Waa calaamad rag leeyi ee caanyadaanay ka daadan lama ay cirrowdo.
Caayadaanay ka daadan ilaahay ciroodo. Waa kuwii bidaarta lahaa ma ogtahay oo dadkii timaa lahaa caayaya. Maxaa caaya naga dhigay? Haddii Ilaahay bidaar kaa gooyey waa nasiib, iska soo beera imika, waa la iska beertaaye. Caytamine cuqdadna ha qaadin, caadi, don't worry. Amba bilaagarh baana waan ku qanacsanay, inkastoo aanay isku mid ahayn oo daan waan bilaagarh kaa noolaan kara, laakiin qofka bidaarta le ay adag tahay siduu u noolaadaa.
Wadamada ishaarada lana waxaan ku nacay, mataqaanaa, saacad iyo badh baad ishaara u taagnaanaysaa. Imanka saacad iyo badh baan ishaarada u taagnay, ka warrama. Saacad iyo badh baan ishaarada u taagnay, waa markii saddexaadee. Yaa balalkan waxaad uga yeedhaniyo dadkii wadamada bilaa ishaarada lahaa ku noolaa waxaa ku taadan, walaalayaal.
Tubaraac buu wadaa niyo kaabaabkuna, wallaahi tubaraac buu wadaa. Lacallaa shaydaankaaga ku yaal. Anu video caadi inu duubayaan moodayay, moogtay. Inta dambe maalin baan iska idhi gaashaamaan jeclahayo, reer gaashaamo way yeedhayaan. Waa gaashaamana uma soo socona, naga taga. Gaashaamo maxaa yaalla? Gaashaamo swimming pool ma leedahay? Horta anugu swimming poolada ka helayo. Coffee ma ku yaallaa Gaashaamo? Starbucks ma ku yaallaa? Allahu mustacaan. Swimming pool ma leedahay? Hotel five star ma laga helayaa? Maya, soo maha? Nagala taga Gaashaama. Gaashaamo adaa rabay kuma rabto. Waa kaade, waa reer Gaashaamo taasi baa malaynaya. Naciima joog adigu, adaa iminka laydhkiidi ka maqan yahay. Gaashaamo laydhkaa ka maqanba waqti xadirka aad ila hadlayso.
Biimaamoortaa dhihi baddaa geli burcadbadeed baa noqonay bowa maanaa islahaa. Haye, bashbashii barwaaqa ku bilaaban baagamudadii baahida bakaabi iyo bowe maanaa islahaa.
You know, ninkaa maalin dhaweyd London baan ku arkay. Ninkaa ma arkaysaan? Ninkaa bi maamuus baa geli burcadbadeed baa noqoneen bowa maanaa islahaa. Maalin dhaweyd London baan ku arkay.
I think 2 bilood ka hor baan malaynaya, wallahi bilaah.
Rabow cilmigii jiraaye, Rabow cadowgii jabaye, Rabow ictiraaf helaye.